Inaan albaabada garaacno, inaan, ma ogtahay, dadkii la hadallo, inaan banaanka inta istaaga dhahno noo codeeya, annagoona qofka dhahaynin, ma ogtahay, waxyaalaha mararka qaarkood dadku isku jiijiitaan oo qabaa'il iyo waxaase aan leenahay waxaan idin caafimaadkiina wax ka bedelaynaa, waxaan wax ka bedelaynaa, ma ogtahay, waxbarashadiina.
Ugu horeyn bal inooga waran, muxuu yahay urursadeedka Dimuqraadiga Soomaaliyeed?
Aad baa umahadsan tahay mar labaad adiga iyo howlwadeenada kale ee TV-ga qaranka iyo warbaahinta qaranka, Cabdirashiid. TV barnaamijkan Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay axsaabta sida rasmiga uga diwaan gashan federaalka Soomaaliya. Wuxuu ka mid yahay runtii marka la fiirsho magaalada Muqdisho iyo gobollada haddeer diiwaangelintu ka socoto, axsaabta ama urur siyaasadeedka xoog barnaamijtiisu ay uga socdaan wadanka. Sidaad ogtahay, Cabdirashiido, waxaan ku jirna waqti dheer oo dadka Soomaaliyeed aysan lahayn cod. Marka wuxuu ka mid yahay Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed axsaabta ama ururada siyaasadeedka tartanka xooggale ugu jira in ay qaybaha kala duwan ee doorashooyinka oo ka dhici doona dalkeena, oo ay ugu soo hor leedahay midda caasimadda Muqdisho ka qaybgalaya golaha deegaanka. Marka xisbigu waa xisbiga magac ahaan waa Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Calaamadiisa saa ujeedid, laba calaamadood buu leeyahay. Midna waa logo, loogadiisa waa shanta calan, waa shantii, macnaha xidigtii shanta ahayd oo ay ku wareegsan yihiin gacmaha oo geesaha ka taagan. Halka astaanta lagu garanayana ay tahay balanbaalis oo ah calaamad tilmaamaysa barwaaqo iyo baraare.
Guddoomiye, dabcan doorashooyinka golaha deegaanka oo iminka sidoo qorshaha guddigu yahay in la qabto 30-ka bisha November ay tahay, sida loogu diyaargaroobaya xaggiina?
Runtii si xoog lahan ugu diyaar garownay. Horta doorashada ka dhacaysa caasimadda waqti badanna waa la gashay, waxaana arkaa inay waqti intaa ka badan u baahnayd oo wacyigelinta, sida hadda uu sheegaya garyaqaanku, dadka wacyigoodu aad buu u hooseeyaa, oo runtii dee qofku hadduusan wixiiba garanayn inuu xaq u leeyahay oo u qaba inay mar walba tahay dadka madaxda ah inay dadka soo magacaabaan, hadduu waxaas weliga arki jiray inaad ka dhaadhicisinna ma sahlana. Marka maadaama culays badan oo wacyi la'aan ay jirto, waxay ahayd inay axsaabta iyo dowladda iyo dadka caadiga iyo mas-uuliyiinta iyo masaajidda iyo meelaha la isugu yimaado, meel kasta wacyigelin xoog leh laga sameeyay ahayd. Marka annaga hadda iyada xaggee haddaan fiirino, diyaargarowgu aad buu u fiican yahay runtii, waqti badan baan gelinay. Cabdirashiidow, waxyaalaha aan anigu farxadda gaarka ay gelinaya waxaa ka mid a wadamo kale oo aan joogi jiray baan doorashooyin ka shaqayn jiray oo albaabada garaaci jiray oo telefoona diri jiray oo moogta anoo dad u campaign garaynaya ama maslaxadda magaaladaas aan deganahay ama deegaankaas aan ku noola aan ka shaqaynayo. Sidii oo kale aan ka samaynayna caasimadda, inaan albaabada garaacno, inaan, ma ogtahay, dadkii la hadallo, inaan banaanka inta istaaga dhahno noo codeeya, annagoona qofka dhahaynin, ma ogtahay, waxyaalaha mararka qaarkood dadku isku jiijiitaan oo qabaa'il iyo waxaase aan leenahay waxaan idin caafimaadkiina wax ka bedelaynaa, waxaan wax ka bedelaynaa, ma ogtahay, waxbarashadiina, dadka waaweyn baan barnaamij u samaynaynaa, nabadgelyadaan ka shaqaynaynaa, waxaas oo dhan dee siyaasaad baan ka leenaha.
Duruufaha bulshada.
Duruufaha bulshada ay baxalinaynaa. Sida haddeer uu qareenku aad ka maqlaysid, wadooyin dadka waaweyn waxyaalaha ballanqaadyada ku jiray bay ahayd. Waxaa arkaysaa haddeer waxaa isdhex maraya meesha caadiga dadkii curyaankii, waa curyaankii, qofkii curyaanka ahaa, kii xoogga lahaa, iyo bajaajtii iyo baskii iyo tagsigii iyo gaarigii private, wax dhan waa isla marayaan.
Xitaa kii indhaha aan lahayn.
Iyo kii aan indhaha la'ayn. Marka inaan xoog saarno annagoo weliba ballanqaadka iyaga ku dhisayna waxaan is leenahay waa awoodi kartaan. Waxaa la rabaa, waxaa la diidayaa wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uulan. Ballanta uu xisbigu qaado waxaa la rabaa inay noqoto wax suurtagala oo la qaban karo. Marka waxyaalaha campaignka aan ku galayno waa waxaan xaqiijinay, aan daraasad ku samaynay in aan fulin karnana ay naga go'an tahay, la awoodo.
Oo la awoodana.
Waxyaalaha aan rabnay inaan xoogga uga shaqayno campaignka ku galayno, albaabada markaan ku garaacnayo, markaan dadka waaweyn la hadlaynayo, dadka yarka iyo dhallinyaradii aqoon-yahanka, waxaa ka mid ahaa in dadka iyaga lala tashado, baahida iyaga la weydiiyey, aan dusha looga keenin. Meelaha qaarkood 16-ka degmo ay ka dhacayso doorashada oo Golaha deegaanka ka dhacayso isku baahi maaha.
Golaha deegaanka.
Qofka marka inta meel babliga istaaga 16-kaba isku ballan u sheega, waa qof aan wax ogeyn. Waa inaad ballanta Dayniile u baahan yahay, macnaha ballanqaadku Dayniile, degmada Dayniile looga baahan yahay, Xamarweyne loogama baahna, Shibis loogama baahna. Ballanta looga baahan yahay in wadajir laga sameeyo.
Cabdicasiis ballanta la rabo in loo qaado, maogta Shangaani uma baahna, waa saas kaleeto baahiyaha iyo duruuf ma aha, dadku isku mid maaha, maogtahay degmooyinkuna isku mid maaha. Marka ballanqaadkaas baan runtii aan runta ah oo aan qaban karno oo dadkana ka yimid oo baahida dadka ku salaysan baan ku wadnaa.